بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii ictiqaad أئمة أهل الحديث للإمام أبي بكر أحمد الإسماعيلي رحمه الله تعالى. Waxaa noo soo dambeyday masaa'ilu alyowm alaakhir oo ah halkaas noogu dhammaaday ee u dambeyday masalatu munkar wa nakiir. Waxaan u gudbaynaa masaa'il kaloo khilaafada, laakiin intaas ka hor wuxuu kusoo dhex tuuray sheikhu tarku alkhusuumaat walmiraa, dooda in laga tago. Alkhusuumatu fi ddiin ayuu ula jeedaa, qofku inuu diintii ka dhex doodo, qofku inuu diinta ka doodo ayaa loola jeedaa. Marka arrintaas inaynan bannaanayn, asalkeedu inay xaaraan tahay in dood diinta la gasho, ama Ilaahay ha laga doodo ama diinta ha laga doodo. Dadka dooda ka keenaya arrintaas in dooda lala wadwado inaanay bannaanayn asal ahaan waa sidaas. Laakiin dooda la baneeyaa jira, laakiin shuruudaheeda leh iyo xuduud dayiqa ah qofkii ka bixi kara, qaabka loo galaayo, macna dhibkeeda iyo sharteeda la fiirinayo, masaalixdeeda ayaa jirta. Laakiin asalka dooda inay xaaraam tahay in laga doodo, qof muslimkan inuu dood ka keenayo inay xaaraam tahay, kuwa doodaha ka keenay inuu dood la galana inay xaaraam tahay. Waciidna waa usoo arooray, Allah subxaanahu watacaala uu dhaartay dadka doodaha ka keena adduunkaba in lagu ciqaabi karo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu wayursilu sawaa'iq fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiidu lmixaal. Ilaahay wuxuu soo diraa saaciqooyin iyo barjaax ee gantaaluu ku soo diraa, markaasuu ku asiibaa midkii uu doona, iyagoo ka doodaya Ilaahay. Kuwii Ilaahay ka dooda oo Ilaahay iyo jiritaankiisa dood ka keena, Ilaahay sawaaciquu usoo diri karaa haddii uu doono, man yashaa saaciqooyin usoo diri karaa. Marka waa shay weyn oo aada loogu goodiyey waaye qofkii arrimahaas dhex gala in lagu halaagayo. Uma banaana marka qofka dadka macnaha doodaha ka keenaya in doodahooda lala wado, uma banaana. Ama qofkii aad doontid inaad dacwo ugu yeertid, haddii aad markaasi aad ka bixi kartid shubahaadka uu soo aroorinayo, shubhadiisuna ayna ahayn mid uu ummadda kale u gudbinayo oo uu dhib ku gaarsiinayo dadka kale oo dicaaful cuquulka ah, ee wax isaga ku eg ay tahay, aadna awooddo inaad shubhooyinka ka faydo, markaasna la doodo. Laakiin doodaha aan macnaha lahayn oo la iska wadaayo oo markaas faa'iidada kasoo laabata laga yaabo inay tahay inay dadka ay dhib geliso oo kuwa saalimka ah oo ka badbaadsanaaba ay ku dhaawacmaan, inayna u bannaanayn. Doodo badanaa maanta la qabtaa oo laga yaabo wax laga doodayahay aad ay khatar u yihiin, Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa iyo ma jiro, diinta jiritaankeeda iyo ma jirto, haddana loo qabanaya si calan ah. Si calana markii loo qabtana waxaa xaadiraya qof caami ah oon waxba ogeyn, shubahaadkaanba war u haynin, midaan iska difaaci karin, mid maaragtay meel dhexe ah, mid iska difaaci karo oo baadilkooda ujeeda, intaba way u tegeysaa oo social media lagu nashrinayo. Taas marka macnaheedu waxay tahay fasaadkeeda ka badan. Si kastoo looga yaabo inuu qofkii markaas la doodayo uu meesha uga jawaabo, haddana waxaa laga yaabaa jawaabtaada inaan la gudbinba ee iyaga shubhooyinkooda la gudbiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa jawaabtaada inaan loo fahmi karin sida isaga shubhadiisa loo fahmayo, oo dad badan laga yaabo inay qofkaa shubhooyinkiisa fahmi karaan, laakiin adigu jawaabaha aad ka baxday ayna fahmi karin. Laga yaaba jawaabaha qofkaas ka bixinaya jawaabo cilmi iyo cilmiyeysano u baahan qofku inuu heer sare cilmiga ka joogo iyo fikradda ay tahay ee qof waliba uuna fahmi karin, halka shubhooyinku shay waadixa ay yihiin oo la fahmi karo ama qofka kusoo aroori karto. Calaa kullin, shubhadii waxaa laga yaabaa inay u faafto iyadoon wax jawaaba loo hayn.
Halka sidoo kale markii qof uu soo baxo diinta shaki gelinaya ama diinta caynaya ama diinta ka hadlaya ama dood ka keenaya, caamadoo dhan ba usoo banbaxayan oo isku dayayaan inay la doodaan, oo qaarkood wariyayaal iyo dad idaacadaha fadhiya iyo tiifiyada oo ujeedkoodu uu yahay keliya wax dadku la yaabaan inay soo bandhigaan ayba martigelinayaan. Hadhowna uu ku leeyahay qofkan khubsigiisaan rabay inaan dadka tuso iyo xumaantiisa si loola doodo aan rabay, uu ku leeyahay. Ujeedkiisuna uu yahay wax lala yaabo inuu dadka kala gaar noqdo, laakiin isagu uma jawaabi karo shubahaadka lagu soo aroorinayo, kama jawaabi karo, bal waxaa laga yaabaa inuu u sallaxo oo jawaaba xunxun oo liliito uu ugu jawaabo, oo markaas qofkii inta ku tunto baadilka waday caamadu ay u malayso qofkaas inuu xaq ku taagan yahay. Almuhim, waa aad iyo aad u fara badan tahay doodahaas. Ahlusunna waljamaca marka waxay ka joogeen asalka dood inay xaaraam tahay, shayga laga baneeyana uu yahay majaal dayiq ah, aad iyo aad u cariiri ah inuu yahay, inuu u banaanaynba qofka muslimka ahi inuu xaadiro. Lana yiri inakum idan mithluhum, haddii aad xaadirtaan dadkaas Ilaahay caynaya, diinta caynaya, diinta wax u geysanaya, la midaa tihiin, hala fariisan, isaga tag, isaga tag, isaga dhaqaaqa lagu fara. Qofka marka la doodayahi waa qof la og yahay inuu maslaxa kasoo hoynayo oo kale ah. Doodaas hana xaadirin, adiguna midka qaadaya ha noqon. Sheekhu wuxuu yidhi wayarawna, waxay arkaan tarka alkhusuumaati, in laga tago doodaha, walmiraa, walkhusuumatu walmiraa waa shay mutaraadifa fi lqur'aani, qur'aanka laga doodayo, wagayrihi, iyo diinta kale in laga doodo, in laga tagay arkaan Ahlusunna waljamaca, liqowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi maa yujaadilu, kuma doodo, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay kama doodo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah mooye, kuwa kale kama doodaan. Yacni wuxuu ula jeedaa, wuxuu yidhi yujaadilu fiiha, wuxuu uga doodayaa takdiiban biha, isagoo beeninaya uga doodaya. Wallahu aclam, Ilaahay baa ogaal badan. Marka sheekhu kuma dheeraan masaladan, laakiin Ahlusunna waljamaca caqiidadii kusoo arooriyeen doodu inay xaaraam tahay, tarka almiraa iyo tarka alkhusuuma. Walihaada ahlulbidaca doodaha lasoo raadsadan waa eryi jireen, naftoodana waa kala baqi jireen, iyagoo haddana heer sare ka jooga diinta ayay naftooda kala baqi jireen. Haddii aad dood rabto dad u diyaarsanaa jire, orodoo aado oo la dood. Imaamu Maalik waa tinin u yimid, markaasuu ku yiri waxaan doonayaa inaan kula doodo masaa'il diini kaala doodo. Markaasuu yiri haddii aan ka adkaadana maxaad samayn? Waan ku raacayaa. Haddaa adigu iga adkaatana waad i raacaysaa. Marka waxay diintaydu aniga tanaqulkaas iyo shakigaas kuma jiro, adigaa shaki qabee, orod mid kaloo shaki qaba raadso, ani shaki ma qabo. Haddii aad rabtid dood, kuwo kaloo sidoodoo kale dood u qaba raadso, wax dooda ma qabo aniga. Sidaasoo kale al rabaa qofka inuu yidhaahdo dooduhu waa iska adag yihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo barteen cilmiga dooda oo dadka sida loo xujeeyo iyo sida xujadiisa loo buriyo iyo sida warka looga dhaadhiciyo iyo sida isaga maaragtay hadalka yaa ku horeeya labadan qof, qofka xujadiisa sida lasaga horkeeno, waxaas oo inuu soo bartaan laga yaabaa. Laakiin adigu aada war u hayn oo miskiin iska tahay, waxaas aadan baran, waa fani dhan oo la barta doodu. Marka qof intaas juhdi kusoo bixiyey inuu inta kuu yimaado uu ku khalqal geliyo adigoo musallamaadkaaga haysta, ugu yaraan waxaad ka dhaxlaydaa waxa weeyaan xumaantaas uu nashrinaya inaad aada xaadirtay, shayga ugu yar weeyaan waad ka dhaxlaydaa. Uma banaana marka inay muslimiintu doodahaas dhegeystaan ama ay xaadiraan, ama qofku qadarka uu ku ekaystaa waa inay noqoto cilmiga sharciga inuu dalbo. Ama dooduhu iyo shubhaadka lasoo aroorinayay waa iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa shubhaadkan lagu soo aroorinayo adiga kugu adag inay jiraan dad badan aysan ku adkayn ay u sahlan yihiin oo intaasoo jeer kasoo jawaabeen. Shubhadana waxaa laga yaabaa maanta in qof mulxidi ama qof gaali ama qof mubtadici uu keenayo 1000 sano in ka hor in laga jawaabay oo ay kutubta ku qorantahay, laakiin adigu aada war u haynin jawaabteedii. Marka qofkii yaqaan u dah, qofkii yaqaan u dah. Lihada Asheekh Ibn Baaz raximah Allahu tacaala waxa u yimid qayb ahlulbidaca ka mid ah ayaa u yimaadeen muftigii hore Sacuudiga. Waxay yidhahdeen inaad nala doodaan rabnaa, inaad nala dooddo masaa'il diina nagala dooddo, marka ku qanacaydaan hadday wixii idiin caddaadaan? Ha, waa ku qanacaynaa. Waayo waa idinkala doodayo yidhi. Markaasay yidhahdeen maya, waxaan rabnaa inay calan noqoto aan noo shardiya oo in tiifiyada ay laga sii daayaan rabnaa. Ma idinkala doodayo, ord iska taga.
Waa isku macnaa waad naga cabsaydaa iyo waxaad rabtiin dhaha, arday iska taga. Ujeedku shiiqu ka leeyahay waxa weeyaan raggaasi rag waaweyn ah, raggan ii sheeg muftiga Cumaan iyo nimanka ibaadiyada la khawaarijta ay ahaayeen. Wuxuu shiiqu ka leeyahay dadka dhegaysan doonaahi Ibn Baas oo kale ma wada ahan, caamaa dhegaysan doonta, dad dhexoo mutawasitiina shubhooyinka aqoona dhegaysan doona. Marka waxay rabaan inay baadilkooda faafiyaan ayay doonayaan. Laakiin sheekh waa ku fahmay, wuxuu haddaad idinku xaq rabtaan anaa idinla doodaya, haddii aadna xaq rabinna orda iska taga. Macnaheedu marka waxay tahay haddii maslaxa laga arko isaga in lala doodo fii khaasati nafsihi lala doodaya, ama haddii isaga laftiisa xataa maslaxa laga waayo la is yidhahdo qofkaani ma soo hoggaansami doono oo lagu og yahay inuu qof doodahaas iska wada uu yahay, isaga laftiisa xataa lala doodi maayo. Laakiin inuu yidhaahdo calaa masaamic annaas aan kusoo bandhigayo, ummadoo dhan aan dooda usoo bandhigayo, wax bannaan ma ahan. Inta dooda la galay oo hor loo soo galayna badankood wax maarata lagu guuleysta maaha. Sababtoo waxaan arkaynaa iyadoo laga yaabo in jawaabo ad adag la siiyey markii in maanta shubahaadkii taagan yihiin oo shubahaadkii inta lasoo gooyey iyagii kale la nashrinayo iyadoo jawaabtii la socon. Waxaan kaloo arkaynaa in jawaabtiiba dadku ayna fahmayn. Marka ma banaana in doodahaas ama la dhegeysto ama la xaadiro, allahuma si dayiqa mooyaane qof aqoon u laho waxaasi ay u cad yihiin oo ka jawaabi karo doodahaas garanaya mooye. Wayarawna waxay arkaan tarka alkhusuumaati walmiraa, doodaha in laga tago fi lqur'aani, qur'aanka laga doodo, iyo wagayrihi, liqowli illaahi caza wajal, ilahay qowlkiisa wuxuu yidhi: maa yujaadilu fii aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa kama doodaan, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa mooye. Yacni wuxuu yidhi yujaadilu fiiha, waxaa ka dooda, yujaadilu wuu ku doodaya, fiiha dhexdeeda, takdiiban biha, isagoo beeninaya. Wallahu aclam. Maanta waxaa jira madaaris loo furay in la baro caruurta iyo dhalinyarada iyo ardada iyo la baro doodaha sida loo galo, oo weliba dooda ka weliba maaha doodaha khatarta oo gaalada lagala doodayo, ilaahay ma jira iyo halkaas. Culimmaduna waa ka digaan, bal waxay sheegaan culimo hadda casrigan joogahay madaaristaas dhexdooda in dad badan ku gaaloobeen oo iyagoo qalbigooda saliim u yahay inta galeen la yiri waxaa laydin barayaa manhajiyat alxiwaar iyo sida xiwaarada loo sameeyo, ayagii mar dambe diinta isaga baxeen. Wuxuu yidhi sheekhu yuthbituuna waxay sugaan khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakr khilaafadiisa ayay sugaan radia allahu canhu bacda rasuuli llahi sal ly slam khilaafadiisii, biikhtiyaari asaxaabati iyaahu, iyagoo ku sugaaya ikhtiyaari saxaabati, saxaabadii doorashada ay doorteen, iyaahu isaga. Thumma intaas kadib khilaafata Cumar, Cumar khilaafadiisii sugaan oo bacda Abi Bakrin ah radia allahu canhuma, biistikhlaafi Abi Bakrin iyaahu, waxayna ku sugaan biistikhlaafi Abi Bakrin, doorashadii ama reebistii uu ku reebay Abubakrin iyaahu isaga, Abubakr dhiibistii uu ku dhiibay, ugu dhiibay oo khaliif uga dhigay ayay iyadana ku sugaan. Thumma khilaafata Cuthmaan ayay sugaan radia allahu canhu biijtimaaci ahli shuuraa, oo waxay ku sugaan kulankii ay ku kulmeen ahlu shuuraa iyo wasaa'iri almuslimiina caleyhi dushiisa ay ku kulmeen, can amri Cumara, iyagoo ka duulaya amarkii Cumar, iyagoo ka duulaya amarkii Cumar. Asxaabu shuuraa oo ah guddigii loo saaray ayaa kusoo heshiiyey, kadibna muslimiintii ku raacday, waxayna ka duulayeen can amri Cumara, Cumar arrinkiisii. Thumma khilaafata Caliyin, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ayay sugaan, oo waxay ku sugaan bibaycati man baayaca, baycadii dadkii la baayactamay oo ah min albadriyiina, dadkii badriyiinta ahaa, Camaar ibni Yaasirin ka bedelay waa Camaar ibni Yaasir iyo Sahl ibni Xunayfin iyo waman tabicahumaa, dadkii raacay oo min saa'iri asaxaabati, saxaabada inteeda kale ah, maca saabiqatihi, iyadoo lala qabo horumarkiisii uu hormaray islaamka u hormaray, wa fadlihi iyo wanaagiisii. Halkan marka wuxuu ku galay khulafaa uraashidiin ayuu ka galay, khulafaa uraashidiin iyo khaliifanimadoodu inay ahayd mid sugan, waxay ahayd mid sugan, waxayna ku kala sugnaatay qaabab kala duwan. Abubakrin radia allahu canhu waxay ku sugnaatay biikhtiyaari asaxaabati iyaah, inay saxaabadu ay u doorteen, saxaabadu inay u doorteen. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan, waxay ka doodaan ma nasay ahayd Abubakrin doorashadiisu mise waxay ahayd doorasho.
Waxaa loo badan yahay la yiri waxa weeyaan doorashay ahayd, laakiin ishaaraad ayaa jira oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ishaaray khilaafadiisa. Oo waxaa tusaale ahaan ka mid ah inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu saxaabada qaar qof dumar oo weydiiday aan u imaada adiga kadibka, inuu yiri Abubakar u imow, iyo inuu faray iqtaduu biladayna min bacdi biladayni min bacdi, kuwa iga dambeeya ku daysada, labada iga dambeyda Abubakrin wa Cumar uu dhahay, Abibakrin wa Cumar, labadaas ku daysada uu yiri nabi sala allahu alayh wasalam, Abubakrin Cumar ku daysada. Iyo inuu salaadii u dhiibay oo salaadii uu tujinaya. Marka saxaabadii waxay yidhahdeen haddii uu ku aaminay diinteenna iyo aakhiradeenna, haddii uu ku aaminay, miyaan anagu ku aamini weyne marka adduunyadeenna? Ila nabigaaba diintii noogu dhiibay. Qof nabigu sala allahu alay wasalam uu mimbarka saaray ama uu geeyey mixraabka, in inta laga soo saaro qof kale la geeyo inaynan qalmin ayna munaasab ahayn, saxaabadu waa arkaan. Marka waa ishaaro weyn oo la ishaaray. Sidoo kale waxaa jira xadiis Caaisha radiallahu canha ay werido oo yiri nabigu sal alla alay slam ii keena, waxbaan qorayaa, aan qoro Abubakar aan u qore, waxaan ka cabsanayaa mid tamaniyaahi inuu tamaniyo ama mid yiraahda inuu war yiraahdee. Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo mu'miniintuna waa diideen Abubakar waxaan ahayn. Waya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr. Mu'miniintu waa diideen, Ilaahay mu'miniintu waa diideen waxaan Abubakar ahayn. Marka waa ishaarooyin waaweyn oo ku tusinayo in Abubakar khilaafadaas u mudnaa. Kadibna saxaabadii sidaas ayay ku doorteen oo sidaasaa la isku waafaqay. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waxaa la duugay markii la isku waafaqay khilaafada kadib ayaa la duugay. Marka sidaasay ku sugnaatay Abubakar midiisu. Amaa Cumar midiisu waxay ku sugnaatay biistikhlaafi Abi Bakrin iyaahu, Abubakar inuu u magacaabay xilkaas, inuu Khaliif ka dhigay ayuu ku sugnaaday oo yidhi waxaan ka dhigay Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Waana masale sharci ah. Midda saddexaadna waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, isaga waxay ku sugnaatay Cumar alkhadaab markii uu dhaawacmay wuxuu yidhi raguu u saaray oo guddiya asxaabu shuura, uu yidhi dadkii nabiga sala allahu alayh wasalam uu raalli ka ahaa markuu dhintay, oo ah alcasharatu almubasharuuna biljanna intii ka hartay ayuu yidhi kuwaas ayaan u xil saaray, ayagu qof ha soo doortaan, ayagu ha soo doortaan. Marka waxay isku soo waafaqeen oo usoo badiyeen inay Cuthmaan soo doortaan. Kadibna waxay u bandhigeen muslimiinta, sida Cabdiraxmaan uu sameeyey ibnu Cawf, muslimiintay u bandhigeen oo yidhaahdeen yaad fadilaydaan labadooda oon u dhiibnaa. Waxayna ay raaceen sidii ay soo go'aamiyeen oo ah in Cuthmaan ibnu Cafaan laga dhigo radia allahu canhu. Sidaasaa loola baayactamay oo ummaddii o dhan loola baayactay. Kadib waxaa ku xiga Caliy ibn Abi Taalib oo ah isaga baycadiisu ay ku sugnaatay bibaycati man baayaca min albadriyiin, dadkii badriyiinta la baayactamo, macnaa dadkii Beder xaadiray, saxaabadii ugu fadliga badnaa, iyo kadib intii ka dambeydayba waa ku raaceen macnaa, laakiin badriyiina bilaabay macnaha oo la mubaayacooday. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu isaga waa la dilay, xilkana ma uuna wareejin, wuxuunana u wareejin nabiga sala allahu alayhi wasalam la dardaarmay oo yidhi ha wareejinin, qamiisay kugu qabsanayaan Ilaahay kuu geliyey, ha aqbalin inaad siibto, sababtoo haddii uu aqbalo waa albaab furmaya dad waliba oo madaxweynahooda naca inay yidhaahdaan waa ku baxaynaaho waa weeraraynaa, inay yidhahdaan baabkaas inuu furmuu diidana. Marka wuxuu yidhi hadday kusoo weeraraan ha ka yeelin. Waa ku dhintay marka xilkii asagoo hayuu sidaas ku dhintay radia allahu canhu. Saxaabadii ka dambeeyday marka waa tashatay, Cali bin Abi Taalib ayna u dhiibeen, sidaasay taasna ugu sugnaatay. Marka sidaas ayay marka ay ku sugan tahay dhammaantood, dhammaantoodna waa wada sharci, waa duruq wada sharci ah. Dariiqa koowaad iyo dariiqa afraad waa isku mid oo waa ikhtiyaar. Dariiqa labaadna isaguna sidoo kale waa dariiq kaloo gaara, waa istikhlaaf. Dariiqa Cuthmaan lagu doortayna isaguna waa ikhtiyaar, laakiin ikhtiyaarkiya wuxuu noqday mid lagu koobay dad kooban oo qofkii amiirkii ka horreeyey uu ku koobay, khaliifkii ka horreeyey Cumar ibn Khataab radiallahu canhu, lix nin uu kusoo koobay. Lixdaa nin ayagu dadka la tashanaya iyaga u taala, laakiin iyagu aa laga rabaa inay soo doortaan. Marka dhinaca haddii laga fiiriyo khilaafadii waxay u eg tahay oo uu Abubakar sameeyey ayay u eg tahay oo dad ugu soo koobay yiri doorta.
Dhinaca kale haddii laga fiiriyana, waxay u egtahay doorashada ay dooranayaan dad fara badan ama dadka wanaagsan oo ahlulxalli walcaqdiga ay dooranayaan u eg tahay, oo midii Cali lagu doortay ah. Labadaba shabaha aa ku jira, aa uga jira. Marka waa caddah mid waliba dariiqa lagu doorto. Wayuthbituuna waxay sugeen khilaafata Abi Bakrin ayay sugayaan radia Allahu canhu bacda rasuulillahi uu Khaliif yahay, biikhtiyaari saxaaba sala Allahu alayhi wasalam, biikhtiyaari saxaabati, doorashadii ay doorteen saxaabadu iyaahu ay ku sugayaan. Yuthbituuna biikhtiyaari saxaabati. Uma khilaafata Cumar ay sugeen bacda Abi Bakrin, khilaafadii Cumar oo Abubakr ka dambeeyay, biistikhlaafi Abi Bakrin iyaahu, in Abubakr u doortay arrintaas ayay ku sugayaan. Uma khilaafata Cumar Cuthmaan radia Allahu canhu, khilaafadii Cuthmaan ay sugayaan oo waxay ku sugayaan biijtimaaci ahli shuura, ahli shuura kulankii ay ku kulmeen iyo wasaa'iri almuslimiina caleyhi dushiisa, ayagoo ka duulaya can amri Cumara, Cumar amarkii uu bixiyey oo Cumara guddigaas u bixiyey. Uma khilaafata Caliy bni Abi Taalibin, kadibna Caliy bni Abi Taalib ay sugeen khilaafadiisii oo waxay ku sugeen bibaycati man baayaca, baycada qofkii la baayactama oo min albadiriyiina ah, badiriyiintii ahaa qofkii la baayactamay oo Camaarin ahaa, Camaar ibni Yaasirin wa Sahl ibni Xunayfin iyo waman tabicahumaa dadkii raacay oo min saa'iri saxaabati, saxaabadoo dhan ah, maca saabiqatihi iyadoo lala qabo horumarkii islaamku u hormaray iyo fadlihi dheeraadkii uu lahaa, macnaha saxaabada markaas joogtay inuu rag ninuu ugu fadliga badnaa ahaa. Sidaas ayaa lagu doortay. Wuxuu yidhi walmufaadalatu bayna asaxaabati, wayaquuluuna waxay leeyihin bitafdiili asaxaabati, saxaabadu in la fadilo, aladiina kuwii radia Allahu canhum ilaahay ka raali noqday, saxaabadu inay kala fadli badan yihiin ayuu halkan ka galay, inay sii kala horhoreeyaan oo sii kala sarreeyaan. Marka wuxuu yidhi yaquuluuna waxay leeyihiin bitafdiili asaxaabati, saxaabada in la fadilo, aladiina kuwii radia Allahu canhum ilaahay ka raali noqday, liqowlihi tacaala ilaahay uu ka yidhi laqad radia Allahu cani lmu'miniina, ilaahay mu'miniintii raalli buu ka yahay, id yubaayicuunaka, markay kugula mubaayacoonayaan, taxta shajarati, geedka hoostiisa, kuwii kugula mubaayacooda geedka hoostiisa ilaahay raalli ka yahay. Waa baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan oo ah baycadii nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu usii socday halkaas iyo Maka, isagoo Maka usii socda loo diiday Maka, ee markaa u diray Cuthmaan ibnu Cafaan, ee Cuthmaan ibnu Cafaan la waayey, loo maleeyey markaas inay gaaladii dileen Cuthmaan ibnu Cafaan oo loogu diray iyaga erge ahaan loogu diray inay dileena loo maleeyey. Marka nabigu wuxuu ku tashaday inuu la dagaalamo, dagaal ku tashaday inuu una laaban. Halkaas ayaa markaas kadib Cuthmaan yimid, sidaas ayay marka dagaalkii looga baaqday oo markaas kadib sulxu Xudaybiya halkaa loo gudbay. Marka baycadaas raggii kula galay ilaahay raalli buu ka noqday. Wa qowlihi ilaahay qowlkiisu yidhi wasaabiquuna alawaluun, kuwii horreeyey, saabiqiintii horreeyey oo min almuhaajiriina ka mid ah iyo walansaari, ansaarta ka mid ah, macnaha islaamka u hormaray, iyo waladiina kuwa itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay, radia Allahu canhum ilaahay raalli buu ka yahay. Waman ahbata Allahu ridaahu, qofkii ilaahay uu sugay raalli ahaanshadiisa, canhu isaga uu raalli ka yahay xaggiisa, lam yakun uma ahaanin minhu qofkaas kama ma ahaanaydo bacda dalika intaas kadib maa yuujibu wax waajibinaya sakhat Allahi caza wajal, ilaahay inuu u caroodo wax waajibinayo imaan maayaan. Marka waa siday ugu sugnaatay raalli ahaanshada uu ilaahay raalli ka yahay. Walam yuujib uma waajibin daalika raalli ahaanshadaas litaabiciina kuwa raacay umuuna waajibin ilaa bishardi alixsaani, markii laga reebo shardi mooye, shardigaas oo ah alixsaan. Ixsaankuna waa maxay? Ittabacuuhum biixsaanin, wanaagay ku raaceen. Marka qofkii ixsaan la yimaado ayaga wanaag ku raaca kaliyaha raalli laga yahay, laakiin ayaga si duuduubaa loo yiri raalli baa laga yahay, iyagu ixsaan way sameeyeen, marka sidaasaa raalli looga yahay iyaga. Laakiin wixii ka dambeeya iyagoo iyaga raacay inay wanaag ku raacaana shardi ah. Hadday wanaag ku raacaan ilaahay raalli buu ka yahay, ilaahay raalli buu ka yahay haddii ay wanaag ku raacaan. Wuxuu yidhi Sheekh waman ahbata Allahu, qofkii ilaahay uu u sugay ridaahu canhu inuu raalli ka yahay isaga, lam yakun uma ahaanin minhu isaga bacda dalika intaas kadib maa yuujibu sakhat Allahi wax ilaahay caradiisa waajibinaya ka ahaan maayaan. Walam yuujib umana waajibin dalika raalli ahaanshadaas litaabiciina kuwa raacay saxaabada umuna waajibin ilaa bishardi alixsaan, ilaa ixsaan inay ku raacaan mooye, laakiin ayaga wuxuu u waajibiyey si duuduub ah. Faman kaana min attaabiciina, Qofkii ka ahaaday taabiciinta oo min bacdihim ayaga ka dambeeya oo yatanaqasuhum nuqsaaminaya, iyaga wax ka sheegaya, ceebaynaya, lam ya'ti bilixsaani, ixsaan lama imaan. Qofkii ceebeeya intaas kadib wax ixsaana lama imaan, wax xumaanuu la yimid. Falaa madkhala lahu fi dalika, haddaba wax soo gelida kuma lahan, fi dalika aridaa, fi dalika ay ridaa, rida Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wax shuqula kuma le qofkaas. Qofkii dib ka yimaado caaya iyaga iyo qofkaas ixsaan kuma raacin, sidaa darteed shuqul kuma le aayaddan, wuu ka baxayaa. Waladiina itabacuuhum biixsaanin radia Allahu canhum wuu ka baxayaa, wax shuqula kuma le. Meesha marka wuxuu ku sheegay saxaabadu inay sii kala fadli badan yihiin, oo asxaabu baycati Ridwaan iyo muhaajiriintii saabiqiinta ahaa, muhaajiriintii saabiqiinta ahaa oo Islaam usoo hormaray iyo ansaartii saabiqiinta ahaa iyo wixii intaa ka dambeeyey, saas inay u kala horeeyaan. Horna waa usoo marnay kitaabkii la oran jiray Alcaqiidat Alwaasitiya inay u horeeyaan khulafaa araashidiin, oo ay kusoo xigaan almubasharuuna biljanna, oo ay kusoo xigaan badriyiinta, oo ay kusoo xigaan asxaabu baycati Ridwaan ilaa aakhirihi. Halkaas ayay kusii wadeen. Marka saxaabadu waa sii kala fadli badan yihiin. Midkii fadligiisa gaar loogu nasgareeyey waa u nasgaraynaynaa, kuwii fadligooda koox koox loogu nasgareeyana sidii asxaabu Badar iyo asxaabu baycati Ridwaan iyagana waa u nasgaraynaynaa, kuwii si duuduuba loo sheegayna si duuduuban u sheegaynaa. Laakiin saxaabada dhan waa ahlulfadli, qof ka dambeeya oo ka fadli badanna ma jiro, axad ka dambeeya dib ka imaanaya oo ka fadli badani ma uu jiro. Ilaa hunaa mubaarak Allahu fiikum, wallahu aclam.